Dee horta iminka waxaanoo gabayaba maanaan dhegaysanaynin, show gabaygu adigu kula socdo. Maxamed wasiirkiina waa kaa gebiyey, anaaba hadda dirqi ku sigtayo. Uu hormuudka ka yahay Sheekh Cumar oo xalqadan macaawa aynu fadhino, dhallinyaradan iyo waayeelba inta ay ku jiraan muddo 7 bilooda halkan, maxaanku dhahdaye, cilmiga diiniga halkan tafsiirkooda ku siinayey. Culimmada meelaha dhaadheer inooga timi ee Maraykan, Minnesota, Qatar iyo meelaha kale ee gobolkan aynu ku wada nool nahayba, dhammaantood waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh caawa halkan isugu keenay jamacan khayrka badan leh, masaajidka Ilaahay halkan aynu isugu nimi. Muddada, maxaanku dhahdaye, halkan qur-aanka loogu akhriyayay iyo sunnihii rasuulka. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay. Markaynu mahadnaqno, waxaynu u mahadnaqaynaa Sheekh Cumar oo halkan safar dheer u yimi, oo dhallinyarada halkan fadhida sharafta badan leh ee haybadda iyo sharafta ay ka muuqato halkan muddo 7 bilood ah aqoontii diiniga ahayd halkan ku siiyey, ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa Sheekh Almis oo kulankan suuro geliyey, mas-uuliyadda masaajidkana qeyb weyn ka qaatay. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa. Waa ciyaalka iyagii jabhaddo, isagu waa dhashii Somalilandoo meelna kama mari karayo. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa. Dhallinyarada la shaqaynaysa iyo culimmada la shaqaynaysa ee qaybta ka qaatayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka ugu horeysa, dhallinyaradan halkan caawa la ysugu yimi in ku filan, hadday shareecadii islaamka tahay, hadday culimada meelaha dhaadheer inooga timid tahay, hadday culimadeennii dalka tahay oo ugu wen yahay Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar, oo maanta dal walba dad baa ku soo tabca. Dadkeennani isumaynaan iman karneen, manaynaan kulmi karneen, gobollo badan isagamaynaan iman karneen haddaanay halkan oolin nabadgelyo, haddaan nidaam dowladeed oolin oo nidaamyada kala horayana isugumaynaan iman karneen. Halkan intii aad joogteen, dee ciidanka amniga ayaa qeyb weyn ka qaadanayay halkan, maxaanku dhahdaye, joogitaankiina. Nabadgelyo darre idinkamu ilaalinaynina, dee intaasoo dada hoo isu timi, waajib bay dowladda ku tahay inay ilaaliyaan, maxaanku dhahdaye, nidaamkooda. Waxaan leenahay markaa qoladiinan dhallinyarada ah, waa laydinla dardaarmay, waxna waa laydin baray. Culimada sheekhaasi de uu kow ka yahay baa meelo dhaadheer idinka timi, qaar baa Maraykan inooga timi. Addis Ababa ilaa iyo Maraykan dhowr iyo toban saacadood bay diyaaraddu socotaa, 15, 16 saacadood bay socotaa. Addis Ababa ilaa iyo halkana marka lagu daro 20 ayay madaxa la gelaysaa. Dadka intaa leege khayrkan iyo barakadana way timi. Waxaan jecel lahay markaa in Ilaahay idiin aqbalo. Dhallinyaradeennan Ilaahay waxaan idinka baryaynaa siiradii rasuulka, labadii kitaabii ugu weynaa, Bukhaari iyo Muslim, iyo in kaloo laydinku sii darayba waa qaadateene. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa intii Nebi Maxamed ummaddiisa Nebi Maxamed kala dardaarmay inuu Ilaahay idinkana idinku manaysto. Idinkuna waxaa samaysaan aada isu ilaaliya oo khayrkan laydin barakeeyey, cilmigan laydin siiyey, waxaabaan ka baqaynaa hadda inuu idin dilaaciyo da idinkana. Waa inaa aada iyo aada u xafidaan. Haybadiina iyo sharaftiina oo idinka muuqataa. Aqoontu intii faraha badnayd ee mid gebiyey iyo mid wax la weydiiyey iyo sidii aa uga jawaabteen ayaa qof walba qancinaysa dadkani halkan inay dad aqoon leh ay waxbaraan, ayagana aqoonta way ka muuqataa. Waxaan leenahay khasaaraynina. Macallimiintu iliyo ishaaraba way leedahay.
Culimmadu iliyo ishaaraba way leedahay. Waxaa garanaya dadka soo marayoo intii khayrkood ahayd ay suuqa kaga hadhay. Marka waxaan idin leenahay Allah idin barakeeyo, Ilaahay ha idinku anfaco. Idinkana waxaan leenahay dadkana wax sii bara. Waxaynu u baahannahay markaa ummad islaama baynu nahay, idinkuna dadka islaamkaabaa ka mid tihiin. Culimmadii islaamkaa layna baray. Diinta islaamku waxna way ina faraysaa, waxna way inoo diidaysaa. Waxaynu ku ballamaynaa waxa diinta islaamku ina fartay oo keliya inaad ku sugnaataan. Waxaan idin faraynaa waxaan diinta islaamka waxba u kordhinaynin inaydaan ku sugnaanin. Oo maxaa ka mid ah? Idinkoo muslina inaydun dad muslina wax yeeshaan. Xitaa gaaladan meelaha qaarkood laynooga ogolo inta haddaan jahajabino aynaan isdilaynin in maxaanku dhahdaye dee aynu dhibaatayno. Waxaynu doonaynaa markaa waan idiin ducaynaynaa. Sheekh waxaanu leenahay Allah ku sharifo, waadna shariftay. Dee horta iminka waxaanoo gabayaba maanaan dhegaysanaynin, show gabaygu adigu kula socdo. Maxamed wasiirkiina waa kaa gebiyey, anaaba hadda dirqi ku sigtayo caawa. Markaa nin kasta oo qof kasta oo halka yimaadaan, run ahaantii waxaa dadka ka hadlinaya oo ka farxinaya maqaamka iyo milgaha iyo ujeeddada iyo cilmiga iyo shareecada iyo aqoonta maxaanku dhahday meeshan isugu yimi ayaa qof walba ka hadlinaya. Ilaahay ha idinku barakeeyo. Sheekhana waynu mahadnaqaynaa. Sheekh inaad noola joogtana waanu doonaynaa, waanaanu maxaanku dhahday ku maamuusaynaa, waanaanu maxaanku dhahday sarageennu intan caawa noqon mayse. Qolyaha iyagan mas-uuliyiinta, guddoomiyihii baanka halkan fadhiya, wasiirkii diinta iyo awqaafta fadhiya. Awalba diinta wasaaradda diinta iyo awqaaftu may jiri jirin, waxay ku dhex jiri jirtay wasaaradda cadaaladda. Waad ogtiinoo dhowaan baa laga saaray in xilligii Axmed Siilaanyo uu madaxweynaha ahaa. Waayo dad islaama baynu noo, waxaynu doonaynaa diinta islaamku inaanay meella ku barxan, inay iyadu keligeed meel taagto dee. Laakiin waxaynu u baahnay innakuna inaynu karaamayno culimmadu. Markaa dee wasaaradda goonida baa loo sameeyey. Culimmadu markay tala hayso halkaasay geynaysaa, culimmadu markay doonaysa in barnaamij la fuliyana wasaaradooday geynayaan. Dhallinyaradiinan intii gobollada kale ka timina waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo. Intii reer Somalilandna waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo, waanu idin ducaynaynaa, Allah idin nabad yeelo. Sheekhana waxaynu leenahay idinkuna u soo duceeya, isagii culimmadii kale ee barnaamijkan la fulisana waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.